Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno taariikhda siyaasiga, oo dabcan aad ka daawataan page-kayga iyo sidoo kale social mediaha meelo badan. Barnaamijkan oo aanu ugu talagalnay inaanu dadka ku baro waa kuma ama yay yihiin siyaasiyiintan hadda talada dalka inoo haya iyo qaarka raba inay hadda talada dalka ay maaragtay sii hayaan ama sii qabtaan. Barnaamijkan oo dabcan aada u xiiso badan waxa maanta marti noogu ah Doctor Xildhibaan Cabdi Cali Xasan, oo aad aada u taqaanaan, dabcanna ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeedna ka mid ah, oonu aada ugu mahadcelina wakhtigiisa qaaliga uuna siiyey. Marka hore bal waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka. Mudan xildhibaan, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, weriye Faradheere. Sharafay ii tahay mar kale inaan halkan isku wareysano. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa barnaamijkan aa bilowday oo aad taariikh nololeedka iyo taariikhda siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliya, kuwa hadda ku fadhiya, danaynaya inay sii joogaan jagooyinkay hayeen iyo kuwo ka badanba ay ka sarreeyaba raadiyaan, inaa waraysiyo noocaana ka qabato aaday muhiim u tahay. Shacabka inaad la wadaagto aaday muhiim u tahay. Annagana waxay noo tahay fursad aan kusoo bandhigayno waxaan qabanay, meesha hadda aan joogno iyo meesha aan u soconnay iyo waxaan isleenahay waa qaban kartaan. Aadan kaaga mahad celinaya.
Xildhibaane, Xildhibaan Cabdi Cali horta waa kuma, halkuuse ku dhashay?
Xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan wuxuu ku dhashay magaaladan Muqdisho. Aabbahay iyo hooyaday waxay isku guursadeen degmada Waaberi, meel la oran jiray Buulo Waraabe oo hadda dudunsan, guryo qurux badan meelay ka dhisan yihiin, Iskuula Bintuna October dhabarkeeda haddaa aragtay, halkaa ilaa derbiga Afsiona waxaa la oran jiray Buulo Waraabe. Aabbahay hooyaday meeshaas isku guursadeen, halkaasaan degmada Waaberaan ku dhashay. Iskuul waxaan ka bilaabay School Vinti Uno, xaafadda Waaberaan kusoo koray ilaa aan ka gaarayay dugsiga hoose ka dhammaynayay. Dugsigaasaan dugsiga hoose uga baxay. Waxaa nasiib u helay inaan noqdo dadkii fursadda u helay waxbarasho lacag la'aan inay helaan muddadii u jiray kacaanka 21-ka Octoobar. Iskuulkayga waxaa xasuustaa oo hadda Soomaaliya dadka qaarkood laga yaaba inay u arkaan wax dhib badan hadda la yidhaahdo xuquuqda dumarka hala sameeyo. Dugsiga hoose intaan ka baxayay, labadii maamulo oo dugsiga ka ahaaba laba dumar ay ahaayeen, islaan la yidhaahdo Xaawo, islaan la yidhaahdo Maryam, Faadum Jiraaf. Waxaan dugsiga dhexe uga baxay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Aabbahay dabcan ciidanka cirkuu ahaa, sababtaan meesha u deganayn Afsiyoonu ka shaqaynayo. Waa la bedelay, Beledweyneha tagnay. Haddana dugsigayga dhexe waxaan uga baxay dugsiga Howlwadaag degmada Beledweyne ee ku dhegan xerada Lamagalaay loo yaqaano ee ciidanka. Waxaan deganaa dabcan xaafadda Xaawataako, qaybta la yidhaahdo Bulaxaable. Haddaan sii wado abtirsada Beledweyne, waxay isku gartaan wax la yidhaahdo Hilo Hilowaaliyaan deganaa. Intaa kadib dib haddana waxaan ugu soo noqonnay, aabbo loo soo bedelay Xamar. Waxaan soo degnay degmada Wadajir. Iskuul haddana waxaan ka bilaabay dugsiga sare Xamar Sare, form 1 iyo form 2 ku dhigtay. Haddana aabbo waxaa loo bedelay Baledogle meel la yidhaahdo oo ku taalla Shabeellada Hoose, Walaweyn korkeeda. Form 2-ga qaybtiisii dambe, form 3, form 4, haddana waxaan aaday dugsiga sare ee Afgooye. Halkaasaan uga baxay dugsiga sare. Waxaan ahaa
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Markaynu fiirino dhalinyarnimada, waxaa jirta markaad ciyaal aad tahay waxyaaba aad ku wanaagsanayd oo aad ku fiicnayd miyaa jira, oo dhanka bal kubaddaya maxaad jeclaan jirtay markaad yarayd?
Laba waxbaa hobby ii ahaa: kubadda cagta, dabaasha iyo mid saddexaad oo gymnasticada wax la dhaho. Waqtiga annaga aan ciyaalka ahayn, dalka waxaa joogay Ruushka.
Maadaama dabcan aabbahay ciidanka uu ahaana, ciidamada Ruushka waxay ku soo kordhiyeen dalka qalmarogad wax la dhaho, cayaaro la yidhaahdo canfolto. Marka markay masraxiyada ciidamada Shinema Afsiona weekendiga ama jimcaha, ciidamada saraakiisha iyo ciidamada iyo ciyaalkoodaba Shinema Afsiona la yidhaahdo, jimcayaasha waxaa caado ahaan jirtay inay Ruushku noo soo bandhigaan waxyaabo madadaalaah oo ay ka mid yihiin qalmarogadka iyo indhasarcaadyo iyo wax inay sameeyaan. Marka waxay noqotay marka wax ciyaalku ay ku daydaan. Buurta dheer ee hadda ku taalla Afsiyooni School Blusia, meesha iska galaan bacaadka hadda haddaa fiiris midigta kaa qabanayso markaa ka soo socoto dhanka number 4, waxay ahayd meesha lagu barta canfolto baha la yidhaahdo, qalmarogodka gadaal la isu gedinayo. Aadaan u jeclaa qalmarogodka, waana ku fiicnaa. Footballkana waa ku fiicnaa, difaacna waa ahaa. Intaan yaraa ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsi sare bilowgiisaba waa hobby ii ahaa.
Waan gartay. Markaad ciyaalka aada wada ciyaaraysaan, asxaabtaada, maxaa naanaysiiyo ama waxyaabaha ay kugu odhan jireen ama ay kugu naanaysi jireen ee aada xag jirka ku ahayd maxaa ka mid ah?
Maya, wax dagaal ku saabsan shaqa kuma lahayn. Waa laga yaaba waa dhib badnaa, laakiin naaneys dhinacaas ah ma lahayn. Naaneyso kale oo markaan soo weynaado, dugsi sare soo gaaro kale, form two oo form one oo kale iyo form two oo kale iyo markaan soo gaaray, waa jirtaa naaneys igu baxday. Shaatiga dugsi sare waa cad yahay, waa aragtay inaan shaati aada u dheer inta soo gatay la yidhi caafimaadkaa u egta Cabdi Caafimaad, muddo la ii yaqaanay dugsi sare intaan ka soo baxayay. Naaneysaas oo kale waa jirtaa.
Waan gartay.
Laakiin qalaaye iyo hebelow iyo naaneysahaas ma jirin.
Aad baa maasida, xildhibaane. Markan aad iskoolka dhigan jirtay, maadooyinka maadadeed ugu jeclay?
Maadooyinka dhan waa ku fiicnaa. Dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe ma arko maado aan oran karo maadadaas waa ku liidatay. Xisaabta my favorite ay ahayd. Waxaan xasuustaa markaan hadda ka tagnay Xamar, Beledweyne tagnay, dugsiga dhexe aan bilaabayey, mararka qaarkood waxaa jiray dugsiga hoose intaan dhiganaynay ololihii reer miyiga la aaday, hal sano oo faaruqaa soo baxay. Maadaama annaga aan dugsi hoose dhiganayna, olole aanaa aadi karin, fursad waxaan u helay school private oo dheeraad in aabbahay i geeyo. Xisaabta iyo maadooyinka marka sayniska waxaan helay hal sano oo ardadu ay fasax isaga jireen inaan si fiican usii barto. Waxaa dhici jirtay marka markaan soo noqonnay oo iskuulka lagu soo noqday, xisaabta inaan noqdo inaan ka sarreeyo galaaskayga maahane galaasyada iga sarreeyo. Oo mararka qaarkood Beledweyne markaa aan joognay, macalinka xisaabta ii dhigaayay galaasyada iga sarreeya mararka qaarkood markay ku adkaato xisaabta inuu inta i wado anoo gaaban kursi lagu istaajiyay, sabuurad iga dheer, la yidhaahdo ninkaan idinka hooseeyaa ka shaqayn la xisaaba ka shaqayn weyseen ka shaqeeya. Marka waa ku fiicnaa, laakiin waxaan oran karaa dugsiga sare markaan soo gaaray, maadada carabiga markii hore aan ku fiicnaa. Macallimiintii ka mid inaan intays qabanay daraadiis aan af carabiga u nacay, oo luqadda carabiga marka aan oran karo dugsiga sare qeybihiisii dambe ma ahayn maadada aan aada u jeclahay, oo dee sida aan dadaal ugu bixiyo maadooyin kale aan ugu bixiyo. Laakiin maadooyinka xisaabta iyo sayniska iyo taariikhda iyo juqraafiga intaba waxay ahaayeen, iyo luqadahaba Soomaaliga iyo Englishka iyo luqada aan jeclahay.
Markaynu intaa kaga nimaadno, xildhibaane, waxaa jirta markii bini aadan la yahay dalkeennana dhibaatooyin badan oo dhanka dhaqaalaha marar waan soo maray, markii laga reebo dowladdii kacaanka oo sidaa aad sheegtay, wax caqabada nololeeda oo adilaa yaraantaadii iyo intaad weynaatayba kula soo darsay?
Amniyaho maya. Nasiib wanaag aabbahay hooyadaan la koray. Aabbahay saan ku sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa, khaasatan ciidankan la yidhaahdo ciidanka cirka. Maxaa la yidhaahdaa, aabe waa ku dadaalay inaan wax baranno, nolol maalmeedka reerkana wuu ku filaa. Waa sax, noloshu waa soo adkaanaysay.
Waayadii dambe ciidanka mushaarkooda inuu uu qiimo dhac lacageedaa dhacayay, mushaarkoo aan la kordhaynin sicir bararka magaalada ka jira. Taa waa laga yaabaa inay culays ku ahayd. Haddana qaybtii dambe hooyaday markii hore guri joogto ahayd, ayada laftirkeeda bilowday inay aabba siiyay garab u siiso, ganacsi siiso, ganacsi samayso. Weliba markii aan Afgooye u wareegnay, hooyo ayadaa dukaama ayadana samaysay oo suuro gelisay marka wixii ka dhimanaan karaa aabe dhaqaalihiisa inay kabto. Marka ma oran karo, ma garan karaayo caqabad oo dee wax Soomaaliya o dhan aan la qabnay. Maybe waa yaraa abaartii daba dheer markay dhacday, dalku abaaraha xoog ka dhaceen, laga yaaba inay raashimadii yaraadeen, laakiin waxaa ciyaal ahaa ma dareemi karo. Laakiin aabbahayna waa shaqeynaya, dakhlina waa lahaa. Ciidamaduna markaa waxay ahaayeen dadka ugu dhaqaalaha roon qoysaska markaan barbar dhigo nala deganaa, waayo waxay lahaayeen ciidamadu raashin joogta ah, sonkor, bariis, baasto, wax loo keenayo oo guriga mar walba yaal. Marka ugu yaraan cunto aan cunno guriganaga marna ayadoo ka maqan ma xasuusta. Beledweyne markaa aan degnayn waxaa noo dheeraa guriga aan deganayn yaa isagaaba wuxuu lahaa meel wax lagu beerto laba qaybood. Hilada aan kuu sheegayo waa jiinka webiga iyo guriga meesha u dhexaysa. Xilliyada oo beerashada geley baanba ku beeran jirnay iyo masage iyo si fiican aan u xasuustaa. Inta u dhexaysa guriga aan deganahay iyo meel mararka dadka la casuumaya lagu casuumay, xilliyada kalena ayadana deer weyn aana digir iyo waxyaanyo iyo waxbaa lagu beeri jiray. Marka markaana waxaan odhan karaa raashinka qaar guriganagaaba lagu beerayay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad noo sheegtaa, xildhibaane, markii ugu horreysay Cabdi Cali jaamacaduu galo, welibana heerka koowaad?
Waxay ahayd 1985-tii, 84-tii. Luqadaa nala baray markaan dugsiga gurmadka soo dhammaysanay. Waxaan ka bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacaddan Ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo, kuliyadda dhaqaalaha, meesha loo yaqaano Gaheyr yaan galaaskii ugu horreeyay ka fadhiistay ilaa January 1989-kii oon ka qalin jabiyey jaamacadda. Heerkeyga koowaad halkaasaan ku qaatay. Jaamacadda markaan dhameeyeyna ardadii ugu buundada badnaydaan ka mid ahaa. Isla ayadaa waxay ii qaadatay kaaliye macalin inaan ka noqdo, inayna barbaariso si aan mustaqbalka u noqono macalimiin jaamacadeed. Kadibna ayadaaba waxbarasho ii dirtay dibadda oo sanad iyo bar markaan la joogay, Octoobar 1990-kii, 24-kii Octoobar, waxaan fursad u helay inaan takhasuskayga iyo PhD deyda dalka Talyaaniga kusoo sameeyo oo scholarship ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed siisay, aniga iyo 32 kalkaaliyaal macalimiin oo jaamacadaha kuliyadaha kala duwan ee ka kooban.
Marka ma masterkaagii inbaad dhaqaalaha kusii waday mise kuliyad ka duwan baa?
May, masterkaygii iyo PhD daba dhaqaalaha un baan kusii waday.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaa intaa kaa dambeeyey markaa goorta ugu horreysay ee aada siyaasad kusoo biirtay iyadana bal noo sheeg.
Dabcan markaan waxbarashadeedii dhammaystay Itaaliya, muddaan la sii joogay jaamacaddii aan PhD da ku qaatay oo cilmi baaris iyo waxaan la sameyneynay iyo jaamacado kala duwan oo 92-gii oo kale. Hadda markii intaan PhD daba sameynayay, Soomaaliya waa tii ciidamada Maraykanka iyo UN ku ay yimaadeen, Restore Hope wixii loo bixiyey, rajo soo celintii Soomaaliya. Markiiba Talyaanigu waxay sameeyeen macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku dayeen inay soo aruuriyaan. Ilaa 100 macalin yaa dalka Talyaaniga la isugu keenay oo dadka ugu juniorsan ay ahaayeen annaga oo markaa ahayn kalkaaliyaasha waxna baranaya. Cilmi baaris one year ah oo waxaan sameynay see dalkan dib loogu soo celiyaa kaabayaashiisa dhaqaale. Shan qaybood oo loo qeybiyey waxaan ka mid ahaa qeybta dhaqaalaha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha qeyb la yidhaahdo. Waxaan kaga qeyb qaatay cilmi baaris ahayd saameynta ay, maxaa la yidhaahdaa, geelu ku leeyahay kobaca dhaqaalaha. Waxaan kaloo diyaarinay documenti aada u ballaaran oo aan kaga hadlaynay, maxaa la yidhahdaa, sidii dib loogu soo celin lahaa Kaabayaasha dhaqaale loona korna loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Documentiga markii dambe, markii uu fashilmay ciidankii isku dayayay inay dib u soo celiyaan ama dib u yeeleelaan dowladdii Soomaaliya ee fashilantay heshiiskii Cali Mahdi iyo Caydiid, documentigii waxaa la wareegay wasaaradda Talyaaniga qaybteeda xafiiska cooperationka, iskaashiga caalamiga la yidhaahdo. Kadibna waxay ku wareejiyeen NGO-yada international Talyaaniga ee Talyaaniga ahaa ee ka faa'iidaystay. PhD da markaan dhammaystay 96-dii, waxaan la joogay jaamacaddayda ilaa 97-dii bishii afraad. Kadib waxaan go'aansaday inaan sii aado dalka Norway, halkaasoo aan deegaan ahaan mar labaad aan degay. Waxbarashadeydana waxbaan kusii daray oo takhasusyo kalean ka qaatay, cilmigan project managementiga la dhaho, maadada maadooyin kalena waa ka qaatay oo accountantiga ay ka mid yihiin, oo specialization ayada laftirkeeda takhasus kale aan ku sameeyey. 2000 markay ahayd yaa waxaa suuro gashay in Soomaaliya shirkii Carta la isugu yimaado, beeluhu marka ay dib u heshiiyaan, ayna ahayd mar keliya la go'aansaday in dowlad Soomaaliyada loo dhan yahay la sameeyo. Markaa odayaashii isugu yimid meesha oo odayaasha reeraha ka wada koobnaa yaa waxay iigu yeereen inaan kasoo qayb galo shirka Carta. Xaqiiqdii ma danaynaynin marka aan isma lahayn Soomaaliya markii dagaalka markuu ka dhacayo, waayo ma aana joogin, isma lahayn waa ku noqon doontaa. Waa qiyaas kartaa nin dhalinyara anoo halkan ka tegey, dagaal iyo dhibaata ka dhacay, fursad iyo xagga aan ku noolaa markiiba Norway hadda waa shaqaynayey. Waxaan u shaqaynayay markaa boostada oo Norway, xafiiska oo xisaabaadka accountantiga. Anoo markaa dee dalkii si fiican u degay oo fursad fiican dal ay ka jirto oo maxaa la yidhaha xagga shaqada dadka wax bartay ay leeyihiin aan joogo, yaa reerku waxay igu soo qasbeen inaan xildhibaan ka noqdo dowladdan cusub ee Soomaaliya. Aabbahay khayr Allah siiyo, inaan ka madax adeegaan damcay, laakiin Allah u naxariista, jannadana Allaha geeyo, asagaa culayska ugu badan igu saaray inaan kusoo laabto aqoontayda iyo maadaama aan lacag la'aan wax ku bartay, uu arkayay inay waajib tahay inaan dib ugu celiyo dalka wixii uu imaalgashtay, maalgelintii uu imaalgeliyay inaan dib ugu celiyo. Waxaa ii suura gashay inaan soo noqdo 2000 iyo Octoobar. Waxaan ka midnay golihii wasiirada ugu horreeyey xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh, madaxweynahana uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad, Allah u naxariiste. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amnigaan ka noqday. Waxaana shaqaynay ilaa Octoobar 2001-gii. Haddana dib waxaa loo doortay ra-iisul wasaare cusub. Kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo, Allah u naxariistay, ra-isul wasaare Cali Khaliif Galaydh. Baarlamaanka wuxuu u codeeyey in xilka laga qaado ra-isul wasaare Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Kadibna waxaa ra-isul wasaare cusub loo doortay Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto, isagana ra-isul wasaarihii labaad ee xukuumadda ahaa. Haddana waxaan ka soo muuqday golihii wasiirada, markaana waxaan ahaa wasiiru dowlaha dhaqanka iyo hiddaha iyo tacliinta. Halkaa markay marayso muddo kadib haddana khilaafkii waxaa bilowday Cabdalla Deero Isaaq iyo Xasan Abshir labadaba, Allah u naxariistay, iyo madaxweynihii dalka Cabdiqaasim Salaad. Markaa waxaan go'aansaday marka khilaafkii maadaama uu batay, nin dhalinyarana ahaa, inaanan mar haddii dadkii ayna wada soconayn, muddo markii la joogana madaxa la isla gelaayo, inaan dib isaga laabto oo meeshii aan ka imid Norway markaa ahayd aan ku laabto, at least shaqo joogto ah oo markaa u arkayay dakhli joogto ah inaan raadsado, maadaama ay madaxdii dalka ay arki la'yihiin mustaqbalkii iyo rajadii iyo wixii aan dalka iyo dhalinyarada u abuureynay. Markaa aan dib ugu laabto Norway. Muddo kadib Itoobiyaanku markay soo galeen, haddana waxaa bilowday dagaalkii argixiso la dirirka iyo maxaa la.
La yidhaahdaa warlordska magacii loogu yeerayey muxuu ahaa dagaal ogayaasha. Taa waxay abuurtay haddana xiisad cusub oo dagaal laba dhinac, dalka inay ku dagaalamaan xoogo kala duwan oo iska soo horjeeda, oo dhinac reer galbeed ah iyo dhinac waddamadan Carabta oo ayaguna ururo islaami ah ee maalgelinayo. Soomaaliya khatar culusay gashay. Dadku ma dareensana, laakiin waxay gashay markaa siyaasad khatar ah oo dadka Soomaaliyeed eliitkooda labada dhinacba aada loo dhammaynayo, oo dhinacna la ugaarsanayo culummada waaweynaa la jaraayo, iyadoo la leeyahay lasoo afjaro xagjirnimo iyo waxa ka socda. Dhinaca kalena aqoon-yahanadii cilmiga maadiga bartay, iyadoo la leeyahay cilmaaniyiin waaye, in ayagana magaaladan, weliba khaasatan magaaladan Muqdisho, dad waaweyn ay ku baaba'aan. Taa khatartaa waxay keentay dagaalkii, maxaa la yidhaahdaa, haddaa xasuusta, kadib dagaalkii Luuq iyo helikabtaradii lagu soo weeraray ee lagula dagaalamay nimankii islaamiyiinta oo gobolka Gedo ee ka talinayay magaaladan Xamra la isku soo wada yaacay. Dagaalkii Xamaruna soo aaday. Kadib dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo ururkii islaam maxaakiimta islaamka ee magaaladan ka abuurmay ee rajada geliyey inuu amni meel walba ka dhalin karo iyo dowladdii waatay haddana madaxa isla galeen. In la heshiisiiyo waa tii la isku dayay Khartoum 1 2, waa la heshiin waayey.
Marka dowladdii Cabdullaahi Yusuf aad wax ma ka noqotay?
Maya, waa maqnaa, waa waqtigaan kuu sheegayo, waa ka maqnaa. Waxaan dib usoo laabtay 2007-dii. Waxaan ka soo miqi noqday urur qurba joog ah oo Somali Diaspora Organization la yidhaahdo, oo dadka aad taqaan ay ka mid yihiin Tarsan, Engineer Yariso, Allah u naxariisto, Professor Guure, dad qurba jooga ay intooda badan ay sameeyeen oo caalamka, Professor Cali Khaliif Galaydh uu ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Cabdi Saciid Samatar, professorkan Minneapolis jooga, uu ka mid ahaa. Yaan waxaan sameynay urur qurba joogta la yidhaahdo, Burci Maxamed Xamza, wasiirkii hore, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa. Kadib waxaa dalka Ingiriiska magaalada Leicester aan ku qabanay oo shir ay soo qaban qaabiyeen Somali Concern Group la oran jiray oo London ka dhisnaa. Annaga oo Norway ka nimidna aan wafdi ahaan uga soo qayb galnay. Somali Organization markaa waxaa matalaya aniga iyo wasiirkii waxbarashada hore Cabdiraxmaan Daahir ee laga qaadi jiray Goodax ka horreeyey ahaa Cabdiraxmaan iyo anigoo Norway delegation ka yimid ee ku matalayay ururkaan ahayn. Kadib halkaasaan waxaan ka bilownay fakri cusub oo ah, waxaana shirka nagala soo qayb galay dabcan baarlamaanka xorta, nimankii la magac baxay waaga, Maxaa Cabdi Yuusuf iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo niman maxaakiimtii ka mid ahaa, Professor, maxaa la oran jiray, lagu dili jiray, wasiirka tacliimta ahaan jiray, lagu dili jiray Hotel Shamo, Caashe Xaaji Cilmaan ka xasuustaa, Engineer Aftojan in la yidhaahdo markaa maxaakiimta ka mid ahaa, Cumar Idriis oo taqaano oo safiirka Qatar noo ahaan jiray, aqoon-yahanadaa tirada badan iyo siyaasiyiinta kala duwan, Professor Gandi oo taqaano oo ayaguna ka socday ururada bulshada rayidka ah, kooxda ayuuna ka soo qayb galay. Halkaasaa waxaa ka dhalatay in la sameeyo urur cusub oo la yidhaahdo Ururka Dib u Xoreynta ee Soomaaliya, oo qurbo joog, siyaasiyiin baarlamaan ah, nimankii maxaakiimta aqoon-yahanadoodii qayb ka mid ah, ururada bulshada oo Gandi iyo groupka ay ka mid yihiin in la sameeyo. Kadibna waxaa shir weyne ay ku qabteen dalka Qatar. Shirkaa kama qaybgelin, shaqo markaa ii taale daraaddeed aan uga qaybgeli waaye. Shirkii ku xigay waxaa lagu qabtay shir weyne aada u ti weyn oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba la isaga yimid magaalada Casmara, oo socday 3 usbuuc. Shirkaasaa marka waxaa lagu dhisay waxa la yidhahdo Jabhaddii ee Dib u Xoreynta Soomaaliya, ARS loo yaqaano, fursadda uu abuurtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Laakiin ururka dowladaha qaar waxay u arkayeen inuu ahaa urur dhanka argagixisada loogu tiriyo mararka qaar markii.
Maya, maxaakiimtay ahayn. Kaas wuxuu ahaa, way kala duwan yihiin. Ururkii maxaakiimta islaamiga qayb ka mid ay ahayn, laakiin markaan dambe ururka dib u xoreynta Soomaaliya, saan kuu sheegay, baarlamaanka xortaa ka mid ahaa, Shariif Shariif Xasan Sheekh dadkii u arkayey heshiiskii Khartuum inuu fashilmo ku eedeynaya, qayb ku eedeynaya dowladda, waxay usoo go-een inay wax ka dhisaan ururkan, oo xildhibaanadaas hadda aan kuu tiriyey uu ka mid ahaa Yuusuf Dheeg oo taqaana, wasiir soo ahaa, taliyo hore oo ciidanka uu ka mid ahaa, Jaamac Yare uu ka mid ahaa. Marka way kala duwanaayeen, ma ahayn ururkii maxaakiimta keliya, qeybay ka ahaayeen, laakiin saddex daladood oo kale oo qurbo joog leh oo ururada bulshada rayidka oo Geber Sorgandi uu ka mid ahaa iyo siyaasiyiinta baarlamaanka xorta la baxay ee xoogaa ka biyo diiday qaabkii dowladda ay u maamuleysay ciidankii Itoobiyaanka ee lasoo geliyey ee xoogaa diidanaa, kooxdaasoo isu tegay ayaa sameeyey ururkan dib u xoreynta la yidhaahdo.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii taariikhda siyaasiga oo uu marti noogu yahay Doctor Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, aadna aan ugu mahad celina waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Bal xildhibaano, ugu dambeyn guntii iyo gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Dhanka siyaasadda, sidaad sheegtay, heerar badan baad ka soo martay, haddana dowladdan federaalka Soomaaliya ayaad xildhibaan ka tahay. Maxaa hadda qorshahaagu yahay? Dowladdan waktigeedii waa sii waxaysmaya, baarlamaankiinu macna waktigiisu waa sii dhammaanaya. Qorshahaagu muxuu yahay? Ma xildhibaan baad tahay? Maxaad se higsanaysaa?
Hadda xildhibaana ahay, dabcan waa ogtahay inaan hadda xildhibaan ahay. Weli go-aan kama gaarin inaan xildhibaanka u tartamo oo kusoo raadsado. Marka hadda kuma oran karo xildhibaankii waa u tartamaya ama waa ka tegaya. Laba midba mogtahay, waxyaabaha tartanka iyo marka laga hadlayo waxaagu waa inay sir yihiin inta badan. Farsamada lagu tartamayo iyo waxyaabaha dadku kala adkaadaan yaa waxay ka mid tahay hadba qofka istaraatiijiyada u isticmaalayo. Marka hadda xildhibaan ku fadhiya kursigaan ahay, waa macquul inaan xildhibaanka labaadna u tartamo. Keliya ma ahan, waxaa macquula madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dadka u tartamayo inaan ka noqono mid noqdo, hadduu Ilaahay haddayba dhacdo doorasho 2020-ka.
Aad baad mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdi Cali baa tusaale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, dalka Soomaaliyana. Xildhibaana nin waxbartay baa tahay, aad baad u ogtahay xaaladiisa dhaqaale iyo midda nololeed uu dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Madaxda qaranku guryaha ay degan yihiin iyo baabuurta ay wataan iyo kharashaadka ku baxa, halka laga yaabo madaxtooyada hoosteeda dadka degan inay qaarkood habeenkii gaajo la seexdaan. Arrintaa wax ma ka qaban lahayd baad?
Aad iyo aad, aad iyo haddaan ka shaqeeya guddoomiyaha guddiga ee maxaa la yidhaha isbahaysiga baarlamaanada ee la dagaalanka cunayaradii nafaqada ee Bariga Africa ahay. Haddaan 11 dal iyo laba maxaa la yidhaahdaa baarlamentary xubno ka socdaan madax u ahay. Sanad iyo barkii u dambeeyey xoogga waxaan saarayay oo ka hadlayna waxay ahayd sidii gaajada iyo nafaqa darrada loola kulmay, inaan qof Soomaaliyeed uusan ku seexanin gaajo. Marka aan ka hadlay, anigu wasiir maahi dabcan, xildhibaan ahay, laakiin waxaan ka hadlaynay in aan waxyaabo muhiim u ah sharciyada inaan aan ku darno, inaan sharciga beeraha uu noqdo sharci ku habboon in dalkan beera laga qoto, in dadka beeralaydu ay helaan fursad ay cunto ku soo saaraan, in cuntada lasoo saara ay noqoto tii nafaqada lahayd ee dadkan wax u anfici lahayd, ee dadka aan ka hadlayno qiimo jabanna ay ku heli karaan, badeecad ka soo baxday dalkoodana ay noqoto. Waxaan suuro gelinay 2020-kii miisaaniyadda inaan ku darno 3% in loo jiheeyo cunayarida oo wasaaradaha wax soo saarka miisaaniyadda loogu kabo, madaxa u sameyna la yidhaahdo la dagaalanka gaajada ama cuna maxaa la yidhahdaa cunayarida. 2% aan ku darno madaxa u bixina la yidhaahdo nafaqeynta oo wasaaradda caafimaadka ayadana miisaaniyadda ugu darnay. Taa guushaas waa waxyaabaha aan sheegan karno hadda. Aniga haddii Cabdi Cali Xasan la ii doorto berri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, aniga waa ii caddahay meelaha u baahan in wax laga qabto. Dalkan 80%, 75% la yidhahdaa waa dhalinyaro. Dadka gaajada laba meedaa looga haqabtiri karaa: dadka inaa shaqo u abuurto. Dhalinyaradu waa dadka ugu badan xoogga waxna dhisi kara, xoogna leh.
24-ka saacadood 20 saacadood shaqayn kara. Siyaasadaha madaxdii iga horreysay ee ku qaldameen ee ka qaldan waxay tahay inay ku mashquulaan kursiga iyo suu qof kursiga ugu soo laaban lahaa, ee ayna u jihaysnayn in wax soo saar ay target ka dhigtaan. Halkan waxaa nooga muuqda midigta naga haya badweynta Indian Ocean. Aniga adiga jaakadaada haddaan qaadano oo lugeyno badda galno, labada qabso qabsano ilaa intaan lugeynayn, haddaan tagno soo jiidno, waa hubaa hal malaay, laba malaay maanta aan ku qadayno waa la soo baxaynaa. Aniga aqoontaasaan leeyahay, PhD aan gaaray, waa ii muuqataa waxyaabaha la qaban karo in beer la qoto. Hadda tusaale fiican waxaa u tegi kartaan yar dhalinyaro oo weli Jaamacadda Beeraha Ummadda Soomaaliyeed aan dhammaynin, Daynili areada inay taa u malaynaya, uu isku dayay inuu beer yar qoto. Hadda laga yaaba mar dhow inuu milyaneer noqdo. Laakiin maxay u baahan yihiin dadku? Waxay u baahan yihiin maalgelintay u baahnaayeen inay heli karaan. Anigu waxaan xoogga saari lahaa wax soo saarka iyo dhalinyarada. Labadaa haddaa xoogga saarto, dee aqoonteediina waa leeyahay, targetkii iyo yoolkii ee wax soo saarka lagu kordhin lahaa waa maadada hadda jaamacadda aan ka dhigo, maadada kobaca dhaqaalaha la yidhaahdo, waddamada soo koraayo. Marka yoolkiina waa qeexi karaa, wax soo saarka sektaradii laga shaqayn lahaana waa ii camiyeman yihiin oo qaarkoodna waaba ka shaqeeyey. Ma garata, sectorka badda oo kalluunka waa ka ganacsaday, waa ka shaqeeyey, waa.
Markii laga reebo aqoonta iyo waxa aada higsanayso, su-aashan kale way ka yara duwan tahay. Guryaha aada degan tahay tusaale ahaan ama bila buruufta ma iska dhigi lahaydoo shacabka caadiga guryaha ay degan yihiin iyo qaabka ay u socdaan ma u socon lahayd, maadaama dadkaagii Soomaaliyeed ay gaajo iyo darxumo ay haysato?
Waxaa abuuri lahaa marka ugu horeysa, waa dhigi lahaa maalinka ugu horreeya maku dhahay, laakiin waxaa abuuri lahaa jawi aniga ii suuragelinaya magaaladan inaan ku socdo. Aniga ma jecli in askari iyo qori iyo baabuur aan saarnaado. Waxaan ka jeclahay markaan hadda dalka ka baxo waa lugeeyaa. Maxaan igu qasbaya dalka intaan ku jiraan xabsi ku jiraa, laakiin xaalad la abuuri kara waay. Aniga wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amnigaan ka noqday dalkan 2011-kii, 2012-kii. Waxaan suuro gelinay magaaladan Muqdisho inaan abuurno jawi aniga aan ku lugeyn kara baddaan habeenkii 3 saac. Waa isoo martay ilaa 2003-dii oonan wasiir ahayn, Beach View intaan ka casheeyo hoos inaan u dego, inaan habeenkii ku lugeeyo baddaan oo intaan raba aan ku leeyahay, anuuna baqaynin, bistoolad wadan, askari ila socon. Maanta markaan ka dego cabsaa igu jirta xaqiiqdii hadda oo kuu sheegaya inaan ku lugeeyo keligay. Waa lugeyn karaa iyadoon lii ogeyn aan ta dego lugeeyo, laakiin waaga aan kuu sheegayo habeen walbaan lugeynayo anoo og in maqaayadda, waana garan kartaa Shabaab iyo waktigaa iyo waktigan, waktigaasay magaalada xoog ku lahaayeen ya, iyadoo oo inta Beach View aan ka casheeyo oo la ogyahay Cabdi Cali oo markaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha ka degay, weli xildhibaan ah, inuu inta ka casheeyo dad kala duwan oo aan waxaan aqooni waxay yihiin aan aqooni ay fadhiyaan, inaan inta dego aan lugeeyo meesha safaaradda Turkiga lagu tago, xagga tago, inta aan u baahdo oo aan isleeyahay waa kugu filan tahay caawa inaan lugeyso, aan inta ku lugeeyo aan baxo. Bakaara aan tago waagaasaa iigu dambeysay, ma garat. Laakiin waxaa abuurnay jawigaa noo abuuray 16-ka degme ee waktigaa jiray, marka laga reebo Kaxshiiqaal. Waxaan galnay guri guriyaan u galnay, qoryihii yaalaan ka soo aruurinay. Madaxweynihii waqtigaa jiray, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kheyr Alaasiyo, dekreet wuxuu soo saaray uu yidhi hub dowladda keliya haysan karta. Arrintaas waxay noo suuro gelisay inaan fulino inaan qofaan dowladda ahayn uusan hubsaynin. Guryahaan galnay, haddaad magaaladan joogteen waa xasuusan kartaan, aroortiyan waxaan gelinaynaa hal xaafad 500 ilaa 700 oo ciidan oo military iyo boolis iyo nabad sugid ka kooban. Guri guraa guryahaas u gelayna, wax hub yaallaan soo qaadanayna, waxa askari qori wato oo le askari ahaan soo qabanayn. Waxaa la keenaya saldhigga booliska ee degmada, hadday tahay Wadajir, degmada lagu kala saaray yaa arday ah, yaa waa laga yaabaa qaarkiin idinkoo arday ah iyo ama idinkoo shaqaale inta laydin soo qabtay gurigiina iska jiifa, saldhigga laydinku hayay ilaa duhurkii. Taa waxay suuro gelisay magaalada in amniga dhigay. Marka magaaladan amni waa laga dhigi karaa. Waxa kaliya u baahan tahay waxaa waaye, saan kuu sheegaya, yoolkaaga inuu cad yahay, magaaladan amniyaan rabaa inaan ka sameeyo, dan qorshe inaan la timaado. Qorshe annaga 8 usbuucaan qabsanay, 5 usbuuc markaan wadnay magaaladan amni ahayd. Qaraxii ugu dambeeyey Abril 2012-kii uu dhacay. Macnaheeda waxaa waye magaalada waa nadiifinay, cid qarax ka samayn kartay ma jirin, cid bistoolad cid ku dilaysay ma jirin. Waa la qaban karaa. Taas hadday suuro gasho, waxaa ku xigi karta in aanay magaalada anoo madaxweynaha ku lugeyn karaayo.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan ku guda jirnay barnaamijkii taariikhda siyaasiga oo uu marti noogu yahay Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna, waanu uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga una siiyey iyo dabcan dhanka farsamada iyo kamaramaanada oo iyaguna waqtigooda qaaliga ah iyagana noo huray oo barnaamijkan ku bixiyey iyo maaragtay fursadda iyaguna ay laftigoodu barnaamijkan ay siiyeen. Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinay waqtigaaga qaaliga aadna siisay mar labaad iyo mar saddex.
Mahadsantahay Fardheer, adaa mahadsan. Waa ku faraxsanahay wareysiga.